Qisaan ku bilaabaa qisa sheekada muxaadarada qasdi. Hadda ka horan waxaan tagay Xaram Almaki, Madani ma ahan, Kacbadaan tagay. Taxfiidan ku jiray oo waxa weeyaan jiddan ka tagnay, aniya caruuran ahayn isla jiro. Markaan xaramka tagay, salaata maqrib baa la gaaray. Sudaysi walaa Shuraym walaa Xudayfi midna ma imaan. Xudayfi meesha maba joogee, laakiin a'imat alxaram almaki hal qof ma imaanin. Mixraabkii wuu bannaan yahay. Ardayda markaas aan wadana midka ugu fiican oo qur-aanka yaqaano oo dee Sheekh Cali Suufi ka baxay ani waaye. Waxaa ii xiran macawiis, silwaa shaati aan wataa, silwaa qamiisaan wataa, yani shaati macawiisa ii xiran kalcaada nidaamkeena Soomaali. Allahu aclam, ma garan karo in qamiiska uu ii xirnaa, laakiin macawiistii hoos iigu jirtay. Alcilmu cinda Allah. Marka la adimay, la aqimay, waxaa lagu dhahay: "Sheekh Xasan, qofka lama hayo, na tuji salaada." Salaaddii aan xirtay. Waan xasuustaa waxaan akhriyey rakaca aluulaa suurat aduxa, nacam, suurat aduxa aan akhriyey. Rakacadda labaad alcilmu cinda Allah ma xasuusti. Soo jaanis weyn maaha xaramku imaam lagu noqdo? Soo arrin weyn maaha? Laakiin salaaddii intaan ku jiray waxaa aad ii dhibay macawiistii. Markasta waa iga fakanaysaa, waan soo qabanaa. Waxaan la maray xataa maraan rukuuc iska dhaafay. Waa dee way sii socotaa, salaaddii ku jira waa soo qabanaa, haddana way sii socotaa. Mashaakil waxaan ku maray Ilaahay ogyahay subxaana wa tacaala. Laakiin waa riyo, xaqiiqo ma ahan. Riyo waay besa, wax xaqiiqa ma ahan. Indhaha la wada taaga u jeedaa xaramka iyo macawiis iyo wax is anfacay ma ahan, laakiin ficlan riyay ahayd, anaan arkay. Marka Ilaahay amarkiisa xajkaa la aadi jiray. Xajka waxaa jira xamalaad oo dadka ay xajiyaan. Marka xajka aan xajinay ayaa xajka marka waxaa la adeegsadaa dadka a'ima xamlat alxaj waxay wataan qof imaam ah, cod macaan, salaad tujiyo. Waxay ka mid tahay waxyaaba ay ku hayeysiiyaan, ay xayeysiin ku sameeyaan xajka dadka xamlaadka ay usoo galaan. Waayo xamlada waxaa weeyaan dhaqaalaad baxsanaysaa oo cuntadaadi wax dhan ayakaa bixinayo ilaa xajka ka soo dhammaado ay kula soconayaan. Ani marka xamladii waxaan ka noqday imaam alxamla. Waxaa kaloo calaf u yeeshay nin riyooyinka fasiro lagu magacaabo Sheekh Maxamed Shanqiiti, oo garanaysiin, oo muxadidka ah. Marka sheekhana mufti alxamla walwaajidi imaam alxamla. Sheekha marka caadaadkiisa waxaa weye inuu riyooyinka fasiri jiray. Taban aniga waan yaraa markaas, qabla zawaaj wey markaan arkaayo riyada. Marka aadan u farxay anoo xaramkii imaam ah, macawiistaasna waa i murjisay. Wamaca daalika waxaan u maleeyay inaan imaamnimo liigu bishaareyn doono. Sheekhaan weydiiyey marka, waxaan dhahay: "Sheekhow, maadaama riyooyinka aa fasirto meeshaan ani ada isku soo harnay." Sheekhaan u khidmayn jiray, xoogaho garka meelahan tima laga xiiraayo waxbuu adeegsan jiray, khaadimkiisaan ahaa, waan lugahan saliid u marin jiray, u khidmaynayay. Waan weydiiyey marka: "Sheekhow, Sheekh Maxamedo, waxaan ku idhi riyadaasaan arkay, waan ku faraxsanahay maanta inaan ku arko, ii bishaarey, imaam alxaram maa noqon doonaa ama imaam almadani, xaram almadani? Labadaas mid un baan qalbiga ku hayaaye, ii bishaareey," aan ku idhi. Markaasuu dhahay: "Wiilkaygii ma guursatay?" ayuu igu dhahay. "Weli ma guursanaan," ku yidhi. Markaasuu dhahay: "Waa guursan doontaa, macawiista kaa dhacaysana dumarkaa ku dhibi doono, mashaakil baad la mari doontaa, laakiin waad guulaysanaa fi nihaaya." Ficlan sidii ay noqotay. Meesha u malinaya inaa xaram imaam noqonayo, dumarkii imaam u noqday.